Agaasimaha guud ee Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, ayaa soo xidhay kulan socday muddo. Haddaba kulankan ayaa ku saabsanaa habraacyada wanaagsan ee nadaafadda warshadaha dalka. Haddaba waxaa kulankani ka soo qayb galay hay-adaha wadashaqaynta dowla leh Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo.
Habraaca wanaagsan ee nadaafadda ama GHP-ga, tababarkan ay noo qabanaysay Asma Cabdi Jaamac oo ah madaxa shahaada bixinta ee Hay-adda Dhowrista Tayada. Maanta iyo shalay oo aynu qaadanay nidaamka HACCP-ka ama habraaca loo yaqaano HACCP-kana, waxa aynu ku baranaynay sida uu shaqeeyo guidelineka ama HACCP-ku iyo sida loo fuliyo. Intaa waxaa inoo dheeraa inaynu qaadanay 2 casho oo kale ama tababar saddexaad oo ahaa good manufacturing practice ama GMP-ga habraaca loo yaqaano, oo isagu aynu 2 cashoo hore qaadanay. Waxaana inoo soo jeediyey oo inagu tababaray agaasimaha qeybta standardization and certificationka ee Hay-adda Dhowrista Tayada, agaasime Cabdicasiis Farxaan. Muddada aynu hawshaa soo wadnay, runtii dhammaantiin howlkarnimo aada iyo aada u badan baa muujiseen, xilkasnimo iyo lexejeclo badan oo aa ka leedihiin markaa aqoontan qaadashadeeda iyo inaad fulisaan ayaa runtii shirkadaha iyo warshadaha dalka intii kasoo qayb gashay runtii ifafaalo fiican baa nooga muuqday.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday oo madasha soo xidhay agaasimaha guud ee Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland, Xamse Suldaan Aadan.
Runtii tababarkani wuxuu socday 2 cishoo idinka horreeyey iyo 4 cishoo dambe oo xidhiidh ahaa. Waxaana lagu baranayay saddex habraac oo runtii waxtar u leh qarankeenna iyo warshadaheennaba. Hay-adda Dhowrista Tayadu waxay qaranka ugu xil saaran tahay wixii cunto iyo dawooyin ah iyo ashyaada kale tayadooda. Runtii shaqooyinka waa la kala leeyahay, waayo annagu ganacsiga iyo waxaa inta badan kama shaqeyno, laakiin waxaan ka shaqeynaa inta badan waxa weeyaan tayada shayada. Waxaan rajaynayaa markaa wixii tayaa inaynu ka wada shaqeyno nadaafadooda, wanaajintooda. Tababarkan aynu qaadanayna waxaan Ilahay idankii ka rajaynayaa inuu noqdo mid midho dhala oo aad ku celisaan institutionadii aad ka timaadeen, gaar ahaan qof kastaaba uu sii gaadhsiiyo tiimkiisii ama waaxdiisii ugu yaraan. Marka tababarkuna saasuu inoogu xidhan yahay.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.